Halkan oo ah isbitaalka Xoogga Dalka, waxaa maanta booqasho ku yimid guddiga adeega bulshada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee isbitaalka iyo sidoo kale waxyaabaha ama baahiyaha ka jira isbitaalka. Qaar ka mid a madaxda isbitaalka ayay la kulmeen, waxaana ay ka xog wareysteen xaaladda guud ee isbitaalkan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee ka jirta.
Guddigu waxay indhaindhayn ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo habsami u socodka u adeegista ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Agaasimaha guud ee isbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Dr Saadaam Cabdulaahi Cusmaan, ayaa ugu horreyn uga mahadceliyey guddiga booqashada ay ugu kuurgalayeen xaaladda isbitaalka.
Guddiga arrimaha adeega bulshada ee Aqalka Sare ee maanta soo booqdeen isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo annagana noo ah dhiirigelin, noo ah in sanataradii iyo guddiyadii kala duwanayay ee arrimahaas qaabishanaya inay xaalkeena ka warqabaan, ogaadaan, kor joogteeyaan, nala arkaan meesha wax noo joogaan, waxqabadka ciidanka ay qayb ka tahay, dhiirigelinna u tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaya guddiga. Sidaa aragtaanna qaybaha kala duwan ee isbitaalka booqasho kormeera ku tageen, warbixinnana naga dhegaysteen, kuwo kaloo dee badanna aan isdhaafsannay. Aad baan ugu faraxsannaha, waan rajaynaynaa in ay kaalintoodii iyo dhinacooda garabkeena ay soo istaagaan arrimaha naga dhiman iyo wixii baahiyaa iyo wixii aan haysanay, maadaama aan wadaagnay in ay doorkooda ka qaadan doonaan.
Guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la ballaariyo qaybaha ICU-da iyo saalada qalliinka si adeegyada caafimaad ee loo sameynayo ciidamada xoogga loo ballaariyo.
ICU-da, sida maaragtay saalada qalliinka, qaybaha kala duwan iyo bukaanada jiifaba. Marka waa runtii waa shaqo aad u wacan oo runtii dadaal badan ah ayay muujiyeen muxuahayto tiimka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka cisbitaalka xoogga. Waa runtii aad iyo aad oo weliba yacni baahi badanna ay jirto weli oo muxuu ahayto u badan dhinaca arrimaha yacni ku wajahan muxuu ahayto wax u qabashada bukaanada ah, sida muxuu ahayto ballaarinta ICU-ga, muxuu ahayto saalada qalliinka iyo muxuu ahayto iyo arrimaha kale, tasiilaadka kale oo imageka ku xiran ayaa aad iyo aad yani runtii ay u soo sheegeen baahida loo qabo imageka. Markaa le CT scanka iyo waxyaabaha la halmaalo waaye. Marka runtii waa dadaal weyn ayaa ka muuqday weliba iyo daryeel oo muxuu ahayto dhaawicii yani hadda la keenay, bukaanada kale oo ciidamada oo la keeno oo muxuu ahayto jiifa. Marka aad iyo aadan rabaa hambalihii bogaadin aan u diro muxuu ahayto mas-uuliyiinta cisbitaalka xoogga, dadaalka gaarka ay sameeyeen iyo daryeelka ay u sameeyeen bukaanada ilaa hadda yimid. Waxaan rajaynaa insha Allah annaga haddaan nahay guddiga adeega bulshada, wixii nooga aadan oo weli wax qabasho ah muxuu ahayto daryeelka dhaawacaas inaan ka qaadanno qaybta nooga aadan hadduu Al yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allahu tacaala wixii oo anaga nooga aadan inaan muxuu ahayto doorkeena qaadano.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.